Intaan ogahay dhaawacyadu laba dhinacba way jiraan. Dhaawacyo badan oo loo qaaday baa jira xagga qaybta shishe ee beesha Ciise, xagga Diridhaba iyo Aashaca loo qaaday. Sidaan ognahayba laba qof baa naloo sheegayaa, xagga shishena qof baa ka dhintay, xagga shishena xagga sokona qof baa ka dhintay dhinacan soka. Yuusuf, sidaan ognahayba maanta waxaa dhacay dagaal saaka subaxii uu bilaabmay dagaal. Dagaalkii bilaabmay ilaa iyo hadda wuu socdaa. Dagaalkaasi ma kala istaagin. Marka dagaalkaasi wuxuu goobo badan ayuu ku baahay dagaalkaasi oo uu ku ballaadhay. Goobaha uu ku ballaadhayna waa goobo deegaan ballaaran weeye.
Waayahay, maxaa khasaare ka dhashay dagaalka? Sidee ayuuse ku bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday maalintii dhaweyd, 3 cisho ka hor baa lagu soo qaaday meesha la yidhaaho Heemaal iyo meelo kale oo iyaguna deegaanka ka mid ah. Dagaalkii lagu soo qaaday wuxuu geystay barakac buu geystay. Dadkii deegaanka ayaa dib isku abaabulay oo markaa dhulkooga inay ka difaacdaan ayay ugu talagaleen oo saasay ku bilaabmay dagaalku, maadaama ay ahaayeen dad deegaan oo dhulka degan oo lagaga soo duulay gobolka Shiniile iyo Jabuuti.
Waan gartay. Sawirsaarkan maanta dhex maray labada deegaan ee walaalaha ah muxuu dhaliyay khasaare intaad og tahay?
Intaan ogahay dhaawacyadu laba dhinacba way jiraan. Dhaawacyo badan oo loo qaaday baa jira xagga qaybta shishe ee beesha Ciise, xagga Diridhaba iyo Aashaca loo qaaday. Xaggan kalena dhaawacyaa jira iyaguna, xaggan kale beesha Samaroonna dhaawacyaa jira.
Waan gartay. Dhimasho ma jirtaa maanta dagaalkan ee ka dhacay deegaanka Habaas?
Sidaan ognahayba laba qof baa naloo sheegayaa, xagga shishena qof baa ka dhintay, xagga shishena xagga sokona qof baa ka dhintay dhinacan soke.
Cabdirasaaq, halkaasi waxaa ku sugan ciidanka Somaliland oo door dhexdhexaadina qaadanayay. Miyaanay kala celin labada deegaan oo dagaalkii lasoo afjarin, maadaama oo aad sheegtay inuu weli socdo?
Sidaan ogsoonnahayba Yuusufow, ciidamada Somaliland dhexdhexaadnimo ayaa laga sugayay, hase yeeshee dhexdhexaadnimadii way ka baxeen, maadaama uu hogaaminayo ciidanka nin Ciise ah oo beesha Ciise ka soo jeeda. Bulshada deegaanka iyo dhammaan dadka iska caabinta ee beesha Gadabuursi waxay sheegayaan inuu garab siiyey qaybta kale ee beesha Ciise, inuu garab siiyey, dhabarjebinna ugu sameeyey beesha Gadabuursi. Marka ninkaasi ciidanka hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland dhexdhexaad maaha oo dhexdhexaadnimadii uu ka baxay. Xagga ay xaggooga ka dhaawacmeen lix qof oo dhaawaca la geeyey Aashaca, xaggan kalena la sheegay afar dhaawaca.
Waayahay Cabdirasaaq, sarkaalka ciidanka wata militariga Somaliland eedeymaha aad usoo jeedinaysaa waa kuwo culculus, cadaymona looma hayo. Dadka deegaanka waanu xidhiidhkooda isku daynayna suurtagal noomuu noqon, balse ilawareedyadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in halkaasi ciidamo Somaliland oo dhex labada deegaanba u ahi ay ku sugan yihiin. Ma cadaymo ayaad u haysaa adigu sarkaalkaasi inuu dhinac la jiro?
Yuusuf, caddayn baan u haynaa annagu. Maadaama aan caddayn u hayno, waxaa caddaynaya inuu dhaawacyadii loo soo qaadi lahaa gobolka Awdal iyo dhakhaatiirta la geyn lahaa goobaha dhakhaatiirta ama Hargeysa ama la geyn lahaa Garbadadar ama la geyn lahaa Saylac, inuu dhammaan dhulkii dhaawacyada la marin lahaa oo ciidanka uu ninkaasi ku amray in wax dhaawaca ambalaashadu ayna qaadin, inayna isku socodka ay xayiraan bulshada ay iskugu gurmanayso, inuu Aashaca iyo laga soo gurmanayo dalka Jabuuti oo iyaguna gurmad badan ay ka dalbadeen. Marka goobo badan oo dagaal ka dhacayna way jiraan oo ay ka mid tahay magaalada ay ka mid tahay Gargaara Galbeed iyo goobo kale oo ay Derbi Xoora ka mid tahay iyo goob kale oo goobtan kale iyadana Habaas. Meelo kalena way jiraan. Ilaa afar goobood baa loo xaqiijiyay inay dagaaladu ka socdaan, ilaa haddana dagaalku wuu socdaa. Marka dhexdhexaadnimadii ka baxay sargaalka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la geeyo saraakiil dhexdhexaad oo Jamhuuriyadda Somaliland ka socda si ay uga samato bixiyaan bulshada rayidka ee deegaanka ah, in ay badbaadiyaan oo ay barakacana ka ilaaliyaan. Marka markood mar hadduu isagu shakhsi ahaan dhinaca raacay sargaalkaasi, waa in sida ugu dhaqsaha badan leh waxay leeyihiin bulshaduna laga bedelaa, la keenaa ciidamo u dhexdhexaad ah ee oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay oo saraakiila la keenaa goobaha galbeed.
Waayahay, arrintaasi wax cadaymaa uma hayno. Haddaynu halkaa ku dhaafno, ugaaska Ciise ayaa isagana la sheegayaa inuu ku sugan yahay deegaamo aan deegaamada dagaalku ka socdo ka fogeyn. Arrintaa maxaa ka jira?
Ugaaska beesha Ciise sidaan ogsoonnahayba dhaqdhaqaaqiisa aan la soconno, wuxuu ka yimiday magaalada Dirdhaba, uu kasoo guuray, wuxuu degan yahay magaalada Aashaca, wuxuu degan yahay meelaha la ogyahay weliba, taasi oo uu abaabul ciidan ka sameeyey iyo weliba gurmado degdeg ah. Ciidamaduna ayna weli haatan kala goyn oo gurmadku ah uu xagga ka socdo galbeedka iyo xagga Jabuuti iyo xagga Shiniilaba. Marka ugaasku wuu ugu talagalay inuu Yuusufow uu dagaalka sii wado oo siduu afkiisa ka sheegayba maalintii dhaweyd ee ergada loo dirayna wuxuu yidhi wax dagaal oon joojinaya haba yaraatee ma jiro, maadaama ay.
Beesha Ciise ay isballaarin wadaan oo ay rabaan inay Saylac xoog ku qabsadaan, ceelka shidaalka ee Geersana ay rabaan in Jamhuuriyadda Jabuuti inay qodato oo shidaalka ay isticmaasho. Waxay awood lahaayeen beesha Ciise xeerka iyo maadaama ay dhaqankaba ka siman yihiin, waxay ugu talagaleen inay meeshaasi ay qabsadaan, ay gacanta ku dhigaan meelaha ceelasha shidaalka iyo weliba labada dekedood ee Saylac iyo magaalada iyo magaalooyinka kale ee ku yaala gobolka Salal.
Waxaa naga xasuusinaa wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno deegaamada ay ku dagaalamayaan labada beelood ee walaalaha ahi in maalinimadii shalay ahayd ay waanwaan la dhex dhigay, taasi oo la filayay in gebi ahaanba khilaafka labada deegaan ka dhexeeya xal laga gaadho oo dadkii Habaas iyo Heemaal deegaamada xuduudka ku teedsan ka qaxay ay dib ugu soo laabtaan, balse weerarada iyo dagaalka maanta dhacay ayaa bedelay jihadii lagu ballansanaa. Wixii weeraraha kasoo siyaada warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Yuusuf, sidaan ognahayba maanta waxaa dhacay dagaal saaka subaxii uu bilaabmay dagaalkii bilaabmay ilaa iyo hadda wuu socdaa. Dagaalkaasi ma kala istaagin. Markaa dagaalkaasi wuxuu goobo badan ayuu ku baahay dagaalkaasi oo uu ku ballaadhay. Goobaha uu ku ballaadhayna waa goobo deegaan ballaaran weeyaan.
Waayahay, maxaa khasaare ka dhashay dagaalka? Sidee ayuuse ku bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday maalintii dhaweyd, 3 cisho ka hor baa lagu soo qaaday meesha la yidhaaho Heemaal iyo meelo kale oo iyaguna deegaanka ka mid ah. Dagaalkii lagu soo qaaday wuxuu geystay barakac buu geystay. Dadkii deegaanka ayaa dib isku abaabulay oo markaa dhulkooga inay ka difaacdaan ayay ugu talagaleen oo saasay ku bilaabmay dagaalku, maadaama ay ahaayeen dad deegaan oo dhulka degan oo lagaga soo duulay gobolka Shiniile iyo Jabuuti.
Waan gartay. Sawirsaarkan maanta dhex maray labada deegaan ee walaalaha ah muxuu dhaliyay khasaare intaad og tahay?
Intaan ogahay dhaawacyadu laba dhinacba way jiraan. Dhaawacyo badan oo loo qaaday baa jira xagga qaybta shishe ee beesha Ciise, xagga Diridhaba iyo Aashaca loo qaaday. Xaggan kalena dhaawacyaa jira iyaguna, xaggan kale beesha Samaroonna dhaawacyaa jira.
Waan gartay. Dhimasho ma jirtaa maanta dagaalkan ee ka dhacay deegaanka Habaas?
Sidaan ognahayba laba qof baa naloo sheegayaa. Xagga shishena qof baa ka dhintay, xagga sokona qof baa ka dhintay dhinacan soke.
Cabdirasaaq, halkaasi waxaa ku sugan ciidanka Somaliland oo door dhexdhexaadina qaadanayay. Miyaanay kala celin labada deegaan oo dagaalkii lasoo afjarin, maadaama uu aad sheegtay inuu weli socdo?
Sidaan ogsoonnahayba Yuusufow, ciidamada Somaliland dhexdhexaadnimo ayaa laga sugayey, hase yeeshee dhexdhexaadnimadii way ka baxeen, maadaama uu hogaaminayo ciidanka nin Ciise ah oo beesha Ciise ka soo jeeda. Bulshada deegaanka iyo dhammaan dadka iska caabinta ee beesha Gadabuursi waxay sheegayaan inuu garab siiyey qaybta kale ee beesha Ciise, inuu garab siiyey, dhabarjebinna ugu sameeyey beesha Gadabuursi. Marka ninkaasi ciidanka.